Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Warkii hore war ayaa soo dhaafay oo waxaa la ogaaday in Somaliland ay caawisay Israa'iil dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday wadanka Iiraan. Doorkii ay dabcan Somaliland ay cayaartay iyo sida ay u caawisay Israa'iil ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Israa'iil ayaa ciidamo gaar ah oo sirdoon u dirtay wadanka Azerbaijan si ay iyaguna ay uga howlgalaan xadka wadanka Iiraan intii dagaalkaas uu socday. Doorkii Imaaraadka Carabta iyo Ciraaq ee lagu caawiyey Israa'iil dagaalkii Iiraan ka dhanka ahaana waanu eegi doonaa, sida ay Xuutiyiinta reer Yemen ay arrintan uga falcelin karaan, maadaama Soomaaliya qeyb ka mid ah dabcan laga soo weeraray ama loo adeegsaday ama ku lug lahayd dagaalkii Iiraan lagu qaaday. Arrintaana falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Saaxiibyaal, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha lixaad ee Juun 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, telefishinka fadhigiisu uu yahay dalka Maraykanka ee CNN la yidhaahdo ayaa baahiyey warbixin uu ku sheegay in Israa'iil intii uu socday dagaalkii ay la gashay Iiraan ay howlgallo sirdoon iyo kuwa militari ay ka fulisay dalal kala duwan oo ku yaala gobolkan, haddii ay ahaan lahayd Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, Azerbaijan, Ciraaq iyo sidoo kale wadamo kale oo Imaaraadka Carabta dabcan ay ku jirto. Soomaaliya dabcan warbixintan waxaa ka qosaysa arinta Somaliland iyo doorkii dabcan Somaliland iyo sida Somaliland ay u caawisay dabcan Israa'iil intii dagaalkaasi uu socday. Haddaba telefishinkan CNN ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay Israa'iil siisay goobo dheeraada oo ay u adeegsan karto dhinaca militariga, taas oo u ogolaan karta diyaaradaha Israa'iil in ay hakad ku galaan marka ay duulimaad dhaadheer ay ku tegayaan dabcan Iiraan. Oo diyaaradaha Israa'iil markay doonayaan in ay jiho kale ay ka weeraraan wadanka Iiraan, Somaliland ayay soo marayeen, way ku hakanayeen, shidaal bay qaadanayeen, kadibna duulimaadkii bay meesha ka wadayeen, taasoo dabcan qeyb ka ah marka kaalinta Somaliland ee dagaalkaasi iyo in Israa'iil dabcan ay siisay meel ay ku hakato, ka duusho oo dagaalkaasi ay ku qaado. Dabcan warbixintan oo dheer dhinaca Somaliland ka hadlaysana waxaan dabcan ay sheegaysaa in ay dabcan Israa'iil ay Somaliland ay ka dhiganaysay meel ay ka duusho ama diyaaradaheeda dhaadheer ay soo degaan, shidaal ay ka qaataan, ku hakadaan, kadibna duulimaadka ay dabcan ka wataan. Sidoo kale Somaliland waxay u adeegsanaysay baa layiri, ama warbixintu ay leedahay, Israa'iil markii hore waxaa loogu talagalay in kooxaha badbaadin kara haddii diyaaradaha Israa'iil lasoo rido ama ay dabcan la kulmaan waxa loo yaqaano emergency ama xaalad degdega, in howlgalo noocaas oo kale ah ay ka qayb qaataan oo ay Somaliland degdeg uga duulaan oo ay badbaadiyaan bay ahayd. Laakiin markii dambe waa la ballaariyey oo inay macluumaad soo ururiyaan iyo waxyaalahaas ayaa lagu daray. Marka Somaliland ayaa dabcan la leeyahay in waa dabcan in Imaaraadka Carabta iyo Somaliland saldhig wadajir ah ay ku leeyihiin ee Somaliland, gaar ahaan Berbera nawaaxigeeda, laguna sheegay dabcan mid ganacsi iyo mid ciidanba. Dabcan Somaliland marka Imaaraadka Carabtana qayb buu ku lahaa, maadaama saldhig halkaasi Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ay ku wada leeyihiin. Marka Somaliland qaabkaas bay uga qayb qaadatay dagaalkaasi. Warbixinta marka waxay leedahay, telefishinka CNN wuxuu leeyahay, waxaan la hadalnay bay yidhaahdeen xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil. Sidoo kale waxaanu la hadalnay oo aan xiriir la sameynay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaan wax ka weydiinay arrintaas, laakiin way beeniyeen. Sidaas si lamid ah dalalkii kalena way beeniyeen. Aynu eegno markaa Azerbaijan iyana dabcan doorkeeda. CNN dabcan waxay xiganaysaa magacyo ilawareedyo aan la sheegin, waxaana dabcan magacyadaasi ay leeyihiin ama ilawareedyadaasi CNN ay u sheegeen in ciidamo qaas ah iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Moosaadka Israa'iil ay ka howlgalayeen xadka Azerbaijan iyo Iiraan, oo Azerbaijan gudaheeday joogaan. Waa qaybtan, waa qaybta Azerbaijan. Waxaana dabcan ay halkaasi u adeegsanayeen in howlgallada sirdoon ay ka qayb qaataan, diyaaradaha shidaalsiintooda iyo sidoo kale haddii diyaaradaha Israa'iil lasoo rido inay halkaasi taageer ay ka bixiyeen. Warbixintu waxay sheegtay in ciidamadan markii hore loo qorsheeyey inay ka qayb qaataan samada bixinta duuliyaasha Israa'iil, laakiin markii dambe howlgalladoodii waa la ballaariyey. CNN ayaa sidoo kale sheegtay in mid ka mid ah howlgalladii laga fuliyey aagga xadka Azerbaijan uu ahaa dilka Raxmaan Muqaadam, oo ahaa taliyihii qaybta howlgallada gaarka ah ee ciidanka ilaalada kacanka waddanka Iiraan.
Warbixintu waxay ku eedeysay Muqaadam ninka la yidhaahdo inuu mas-uul ka ahaa tababarka iyo howlgelinta shabakado sirdoon oo dabcan bartilmaameedsada Israa'iil iyo sidoo kale sirdoonkeeda gudaha wadanka Iiraan jooga. Sida Somaliland ay u beenisay warbixintan si lamid ah, Azerbaijan waxay tiri wax ka jira ma lahan. Azerbaijan waxa ay safaarad ku leedahay gudaha Israa'iil, ya safaaraddeeda Israa'iil ku taalla way beenisay oo waxay tiri dalkeena Azerbaijan weligii looma adeegsan dhulkeennu in wadan kale laga weeraro ama weerar loogu qaado. Somaliland dabcan waxay tiri arrintaa way beenisay. Warbixintu markaa waxay kusoo beegmaysaa xilli xiriirka Somaliland iyo Israa'iil uu si weyn uu usii xoogeysanayo, kadib markii Israa'iil bishii Desembar 2025kii ay noqotay dalkii ugu horreeyey ama maamulkii ugu horreeyey oo si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Taasina ayaa dhalisay dhaleeceen ka timid dalal waaweyn oo dabcan arrintaa kasoo horjeestay. Dabcan Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda haweeney u hadashay dabcan maysan qarinba, waxay tiri annaga saldhigyo military ayaan Israa'iil siinaynaa. Sidoo kale Somaliland waxay tiri heshiiskan Ibraahimiyada oo Ibrahim Accord la yidhaahdo waanu ku biiraynaa, marka safaaradna waanu ka furinaynaa dhulka barakaysan ee Qudus, oo taas macnaheedu uu yahay Israa'iil inay dhulkaas iyadu ay leedahay. Marka waxyaalo badan ay Somaliland ay dabcan samaysay oo arrintan ku saabsan ayaa jira. Marka walwal weyn oo cabsi ah ayaa hadda jirta. Warbixintii way soo baxday, CNN dabcan telefishinada waaweyn waaye, waxay xaqiijisay in Somaliland ay Israa'iil taageertay, Azerbaijan dalkeedii dabcan laga taageeray Israa'iil, Ciraaq sidaas si lamid ah dabcan dalkeedii laga weeraray wadanka Iiraan, Imaaraadka Carabta saldhigga uun ku leeyahay Berbera iyo Somaliland dabcan loo adeegsaday dagaalkaasi. Marka waxay arrintaas soo kicisay Xuutiyiinta reer Yemen ee Iiraan ku xiran. Arrintan sidee bay uga falcelin karaan? Markii hore Xuutiyiintu waxay yidhaahdeen haddii Soomaaliyana laga soo weeraro, annagu jawaab baan ka bixinaynaa, dib baan u weeraraynaa meeshii weerarkana laga soo qaaday. Arrintaa warkeedii way xireen. Marka hadda maadaama warkan uu soo baxay, waxay falanqayaashu ay ka hadlayaan maxaa ka iman kara Xuutiyiintu? Ma sidan baa laga yaabaa inay ku aamusaan oo warkan sidan uu ku xirmo, mise waxaa suuragal ah inay dabcan ay weerar ay soo qaadaan? Arrintaa weli macadda. Sidaasi si lamid ah 18-kii May, marka Somaliland ay u dabaaldegayso dabcan maalintii ay ku dhawaaqday madax banaanideedii, waxaa soo baxay macluumaad sheegaya in saraakiil Somaliland ay u dirtay Israa'iil oo tababaro soo dhammaystay inay dabcan kusoo laabteen Somaliland 18-kii May wax ka horreeyey. Ujeedka askartaasi ay Israa'iil usoo tababartay Somaliland loogu soo celiyeyna waxa weeye inay sii tababaraan askarta kale ee Somaliland. Marka iskaashiga xagga amniga Israa'iil iyo Somalilandna dhankaas ayuu u jihaystay. Arrintaas marka waxay keentay walwal ah in Somaliland dhexdeedii dabcan Israa'iil ay hadda ku milantay dhinaca amniga, dhinaca saldhigyada. Jabuuti arrintaa way ka digtoon tahay. Soomaaliya heerkay joogto waanu aragnay, Iiraan waaba aragnay, Turkiga wuu kasoo horjeedaa, Masar iyo Qatar iyo waxaana dabcan arrintaasi meel adag bay ka taagan yihiin. Marka Soomaaliya hadda waxaa loo arkaa dagaal wakaaladeed ama waxa loo yaqaana proxy war, dowlado kala duwan inay Soomaaliya ku dagaalamaan ayaaba hadda halis wadanka uu ugu jiraa. Marka dhinacaad fiirisana waxaad dareemi kartaa dabcan in saansaanta in dowlado waaweyn oo caalamkan ka jira inay doonayaan Soomaaliya inay ku dagaalamaan, haddii ay ahaan lahayd dabcan Turkiga Israa'iil, haddii ahaan lahayd Masar iyo Etoobiya, haddii ay ahaan lahayd dowlado kale. Marka cabsi noocaasina way jirtaa. Warbixinta marka CNN waxay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah, xasaasi ah weliba, dagaalka Iiraan iyo Maraykanka Israa'iil laga cabsi qabo inuu dib uu u qarxo oo uu dib u bilowda, sababtoo ah waxaan labadii maalmoodii lasoo dhaafay arkaynay in Israa'iil la weerarayay oo ay doonaysay in caasimadda Beyruud ay qabsato. Iiraan ay lahayd haddii caasimadda Beyruud la qabsado, annagana ciidamo lugtaan gelinayna waqooyiga Israa'iil, deegaanada ay xoogga ku haysato. Hanjabaadaha soo baxaya aqligaaga wuu diidayaa. Marka in Soomaaliya ama Somaliland dheh ama waqooyi dheh ama Muqdisho dheh ama koonfurta dheh ama dabcan dhinacyo kaleoo Soomaaliya ka tirsan dheh, in dagaalada noocan oo kale ah iyo khilaafaadka caalamka ka jira ku milmaan, dadyo fara badan si siyaabo kala duwan ay u fasirayaan. Haddii dhinaca Somaliland aan fiirino, waxay leeyihiin annaga dhowr iyo 30 sano ayaanu ahayn maamul samaystay hay-adihiisa, haykalkiisa dowladnimo, caalamka uu iska keen indhatirayay, hadda xaq baanu u leenahay cidda aan doonno inaan xiriir la samaysano, halka dowladda Soomaaliyana ay leedahay aanu dib u midowno, wixii hore aan ka heshiino. Halkaa baa la kala taagan yahay. Marka labada dhinacba cid kasta dood sharci ah ayay miiska ay la taagan tahay. Marka.
Sidee baad u aragtaa in Israa'iil caawimaad ay ka heshay Somaliland, in deegaanada Somaliland ama Soomaaliya ka tirsan Israa'iil iyadoo isticmaalaysa ay ka weerartay waddanka Iiraan? Arrintaasi Xuutiyiintu miyay ku qasbi kartaa inay jawaab ka bixiyaan? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.